Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille waa nin Maxamuud Garaada oo Jaamac Siyaada sidaan filayo. Dagaalka dhowrkii casho waa looga baxay oo beesha Ugaadhyahan la dhahdaa dagaaladii hore ku dhammaatay oo dhammaatay. Haddaba halkaa markay xaaladi maraysay, waa kii liiska idinla hor yimi ee yidhi liiska reer waliba halka uu ka galo ayuunbaa lagu maalqaybsanayaa. Cidduu la hadlayeyna waa anigii hore idinku sharaxo, idinku celin maayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, layskama maqnayn. Dhowr jeerna waan idinku yidhi war qorshaa laydinku maqan yahay, dhibaataa laydinku maqan yahay, Somaliland waxbaa loogu maqan yahay, waxyada dhibaateeyaa la urursanayaa, ilaa qaraxyaa la sheegayaa, ciidan ismiidaamin doona baa la sheegaya. Laakiin anigu tororog baanu arkaa, waxyaabaha tororog ayaanu arkaa. Laakiin khayrka halkaa dhigo, wax alla wixii dhibaato kuu maleegaya midhku yeeli maayaanoo Ilaahay baa arkay. Aadna sirdoon dhex daaso kana diyaargarow, wuxuu ka helana waxba yaanu kaa siin. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, nimayow, intii la maqnaa dhibaata laydinku maqnaa, hub iyo dhaqaale haba yaraadee wixii la soo helayey baa laydinku maqnaa. Waxaa lai sheegayaa mid garaadada ka mid ah in $600,000 oo lasoo ururiyo qaadhaan oo qurbajoog iyo islaama soo ururiyeen in laga qabtay oo la qabtay ayaa isoo gaadhaysa. Taa halkaa idhig. Haddaba wixii lasoo helay Laascaanood way soo wada gaadheen, wixii lasoo helay Laascaanood way soo wada gaadheen. Hadday saanad ahayd, hadday shidaal ahayd, hadday wax kale ahayd, Laascaanood soo wada gaadho. Maanta wax ka dhul yaallaa ma jirto. Dagaalkaasina inta 18-ka May ka horraysa ayaanu rajaynaynaa 80% inuu bilaabmo, waana xogta naga soo gaadhaysa u dambaysa iyagoo aanay ogeyn. Saxeexa garaadada waa laga wada hayaa in dhammaan si siman dagaalka loo galo. Markaan afkooda ku hadlo, waxay igu maqaalo ah dhiig badan bay diyaariyeen. Anigu meel dee ay ku shubayaan iyo ciddee ka shubaysa dhiiggan garan maayo, iyo cid ka shubanaysa kooda horay sitaan. Waa dad miidaamo ah, waa miidaama dhigamale. Haddii malag dhawaaqayo meel ayaa loo wataa oo reerkan qarnigii la yarayn jiray ayaa la gaadhay. Ina Cabdille Xasan baa haruu yareeyey, 100kii sannadoodee dambea buuxsamay baan u malaynayaa, ama in yar ay dhaafto. Saxiixa markii garaadadii laga wada qaaday, waxa la dagaalkii hore Ugaadhyahan baa ku dhammaaday ama Maxamuud Garaad. Waa in dagaalka Dhulbahanta si siman u wada galaa. Garaad Jaamac oo Maxamuud Garaad hogaaminaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baana u sababa in garaadada dhammaan saxiix laga wada reebo. Hal mar ayaa la faylinaya. Waxaana igu maqaala 2000 oo inan ayaa la diyaargariyey. Anigu xaqiiqadan idiin sheegaya, waxba kuma jirto haddaa idinku idhaaho 400 bay diyaariyeen iyo waxba islama hayaan. Waa neec baa la ydhahdaa. Khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay. Waa inaan xaqiiqada idiin soo gudbiyaa sida sharcigii ayagu ku fekereen. 2000 oo inan baa la diyaargariyey, dhaqaalahoodii iyo hubkoodii sida la ii sheegay. Weliba hubka fudud, hub culus ma hayaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee meesha ku suganana markaan taliyayaasha waraystay, waxa laygu yidhi 13,000 kor buu u dhaafaya. Ilaahay markuu kaa madoobeynayo noocaasaad u fikirtaa. 2000 oo inan oo marya calasa oo hub kasta ha sitaane aan tababarkeedii wadanin iyo 13,000 yaree, 8,000 ka dhig ciidanka Somaliland soo yaree, kala barbatuur, 8,000 oo askari oo milatariya oo saanad ahaan u dhammaystiran oo dowlad dhowr iyo 30 jirsatay dabada ku haya oo hub iyo shidaal iyo saanad iyo dhiigoodii iyo masaariibtoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixiiba u diyaarsan yahay, iyo 2000. Wallaahi bilaahi tallaahi 2000 baa lay sheegay. Waxaa laygu yiri 2000 bay diyaariyeen. Qofkii ii warramayey waxaan ku imisay diyaariyey? Wuxuu yihi 2000 bay diyaariyeen oo yidhaaheen dagaalka ha galaan. Waaye 2000 ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, 13,000 baa la ii sheegay. Tuur 8,000 ka dhig. 8,000 ee cadowga dibadda loogu talay, weliba waxaa laga yaabaa in dhowr iyo toban kun oo kaliya intaa aan tuuray, 13,000 baa lai sheegay, 5,000 aan tuuray iyo intii kaleba inay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, Boorame, Ceerigaabo. Milatarigii ugu badnaa Ceerigaabo yuu ku sugan yahayba iyo Awdal sida laga sheegay, iyo Berbere iyo ayuu ku sugan yahay milatarigii iyo xeryaha Barjeexe baa Hargeysa. Waaya 8,000 oo milatariya oo loogu talagalay cadow dabadeed ama dowlad soo weerarta dowladdan oo aan shacbiyadan masaakiinta aan loogu talagelin ayay doonayaan 2000 oo ka mida inay maryo u xidhaan, xoogaa dhaqaalaana lasoo ururiyey, saanad iyo wixii lasoo ururiyeyna afka loo geliyo 13,000 ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudka ku sugan. Bal waaye 2000 oo marya calasa oo aan tababar saafiyo Etoobiyaana qabin ama mid Eritrea hadduu doono qabin, aan mid kale qabin, oo hadday doonaan kunba ka soo qaad kuwii Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray, kunkii markaad 13,000 ku dhex tuurto Anigu waxaan aaminsanahay 13,000 militarigaee tababaran, ee qidadeedii leh, ee qaabkeedii leh, ee hubkeedii haysta, ee nooc kasta u tababaran, ee geerida u diyaarka ah, ee marka horeba loogu talagalay geeri iyo nolol, ee ciidanka ah ee dowladii diyaarsatay, iyo 100,000 oo maryacalasaa soo diyaariseen, waxa tayaroon 13,000 ayaa tayaroon oo ka soo jeesanaya, waayo dhimashadoodii unbaa badanaysa. 100,000 ee maryacalasta ahaa ee la ahaa dadka Buuhoodle berigeeda iyo Sool berigeeda iyo laga soo ururiyey Garoowe iyo Boosaaso iyo maryacalasta ah, waxaan aaminsanahay in 13-kaasi koobka qaadayaan, waana ogtiin idinkuba. Taa halkaa ay dhig. Haddaba nimankii waxay ku talagaleen in dhammaantii Dhulbahanta horta dagaalka si siman u galo, waayo way kala shakiyeen, kala shaki ayaa dhacay. Qodob kale waxaa la yidhi taliyayaal gaara baa loo sameeyey dadkii soo ururay ee yidhi annagu waxaanu nahay Hiil Walaal wax la yidhaahdo. Taliyayaal gaara baa loo sameeyey, waxa la yidhi raaca raaciisa ayaa waa laydin qaybinaya, qoloba qolay ku daba faylaysaa. Waaba maskax wacan baan leeyahay, waa hagaagsantiin. Laakiin odayaasha Dhulbahanta waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa qarnigii in Cabdille Xasan xigay ee laydinsoo afjari lahaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland taaka dhula oo Somaliland leedahay ka bixi maayo. Adigaa ka mid ah, Hawiyaa ka mid ah, Isaaq baa ka mid ah, Samaroon baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Gabooyaa ka wada, Badagaan baa ka mid ah, Jibraa'iil baa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah. Waxay u diyaarsan yihiin cadow dabadeed. Haddaad se adigu garatay inaad shacabkaaga afka u geliso, welcome baa lagu leeyahy, welcome. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war naftu hadday dhimanaysa cid badbaadisaa ma jirto, dheydkeedana ma dhaafto. Dagaalkaa ay soo wadaan wixii Ilaahay ugu talagalay ayaa ku dhammaanaya oo dhammaanaya oo ay wadaan oo harka ay hagrinayso ayay duduucayaan oo wadaan oo dhimanaya. Haddaba dadka reer Somaliland iyo ciidamada Somaliland ba waxaan u sheegayaa, inta 18-ka May ka soo horreysa ayaa Ceerigaabo dagaal la qorsheynaya, dagaal ayaa la qorsheynaya. Inta 18-ka May ka soo horreysa ayaa la rabaa area Sool ama bariga Sool in dagaal laga qarxiyo. 2,000 oo inan baa la diyaargareeyey iyo hubkii wixii Ilaahay uga qadariyey, dhaqaale wixii ay soo heleen, inkastoo 600,000 laga qabtay oo Kenya iyo haayado iyo ummad laga soo urursaday, haddana wixii ay dhaqaale haysteen way haystaan. Adigu ku xisaabtan inay xoog weyn yihiin, ku xisaabtan inaad xoog kasta u diyaarsato, ku xisaabtan inaad soo abjarto, ku xisaabtan inaad soo qabqabato baaqigooda. Ha odhanin halkan 2,000 kuugu sheegay 6,000 u niye ama 8,000 u niye, adiguna u diyaarso awooddeeda iyo cududeeda. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war diyaar ahaada, way diyaargaroobayaan. Waa warkii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa ka go'an, idinna waa idinka go'an yahay. Dagaal baa u diyaar garaysnaydeen, nooc kasta way diyaarsadeen. Ha shuqayaraysanin, u diyaargarow.